Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa iska fogeeyey eedeymo musuq maasuq oo uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo ku eedeeyey inuu wasiirku musuq maasuqo islamarkaana uu si qaldan u maamulay lacag 500,000 oo dollar ah oo xukuumadda Somaliland ugu talagashay in mashaariic lagaga hirgeliyo gobolka Badhan. Wasiir Cabdirasaaq oo xadda 4ta August warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay jirin meel lacagtaasi uu ku musuq maasuqay ama si qaldan ugu maamulay. Waxaanuu tilmaamay in markii xildhibaanku shirka jaraa'id qabanayay uu fadhiyay goobtii lagu tartansiinayay shirkadihii soo xaraystay inay mashaariicdaasi ka hirgeliyaan gobolka Badhan, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inaanay jirin wax mashaariic ah gacantiisa soo galay oo ay xukuumaddu wakiil uga dhigtay, isaga oona xusay in dowladdu ku dabagelayso shirkadaha ku guulaystay hirgelinta mashaariicdaasi.
Waddanka ayaa markii waa lagu baahiyey, waxaa loo eegay baahida ka jirta deegaamada, waxaa loo eegay in dadka oo dhan inta badan lama wada gaarsiin karee la wada gaarsiiyo ilaa bariga ilaa iyo dhinaca maaragtay waqooyiga Badhan oo degmada Laasqoray ka mid tahay, degmada bariga oo Dhahar ay ka mid tahay, iyo deegaamada dhexe sida Xingalool iyo Ceelbuh iyo magaranaysahay Badhan iyo Yube iyo meelahaas magaranaysahay Rad meel la yiraahdo iyo dhulkaas ayaa maaragtay mashaariicda laga fulinayaa. Marka waxa weeye mashaariicduna waxay u fulayaan sidii loogu talagalay ayay u fulayaan, ma ahaanayaan wax maaragtay gacan ku dhaca ama madmadow gala.
Wasiirka cadaaladda warbaahintu weydiisay siduu u arko in magaalada Badhan laga qabto xuska dabaaldega sanada guurada 21aad ee aasaaska Puntland ayaa sheegay inaanu garanayn meel shacabku kaga qayb galeen xuskaasi, islamarkaana shacabka degmadaasi aanay aqoon u lahayn xuska aasaaska Puntland, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sidoo kalena sheegay in siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanada gobolka Badhan ee taga magaalada Garowe aan loo nisabeyn karin inay matalaan gobolka.
In dadka shacabka ah warna kama hayaan, mana yaqaan maalinta Puntland dabaaldegto. Aniganoo ka soo jeeda gobolladana ma aqaana maalinta Puntland dabaaldegto, sidaasaan cidina uga warhayn, cidina kama dabaaldegto. Wax shakiyoo la gelin karaana ma jirto, sababtoo tahay degmada Badhan ama gobolka Badhan wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Waa dalkii uu maaragtay ka mid ahaa maxmiyaddii Ingiriiska. Marka dee sharciyad buu ku yahay Somaliland. Maanta wax shaki la gelin karaa ama laga didi karaa ama laga cabsan karaa ma jiro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.